Ii warama, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Markhaati cusub warshada caafimaadka. Iminka waa nin soo dhegeysta. Nimanku inta badan ma jecel inay isduubaan, ma garanay waayo, laakiin ninkan waa geesi geesi, isduubay, codkiisu duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa warshada caafimaadka iyo inanteena Maryan. Allah ha ku xifdiyaan kula yahay walaal. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Anigu haddaan isku kii sheeganin oo muddaan gaastari la dhibanaa, weliba ta ay sii dhaa. Dhakhtarro badan aan tegay Hargeysa iyo Itoobiya, meel walba kiniinuunbaa laga qori jiray, haddana halkii unbay iga halkiibay igaga bilaabi jirtay. Maalin maalmaha kamid ah Facebooka ku arkay inanteenan Maryan, kadib sidii baan kula soo xidhiidhay. Markii aan la soo xidhiidhay, anigoo 4-taa sano bahasha la daran, warshada caafimaadka ka qayb noqday, si wanaagsan talooyin wanaagsan iyo jalwad fiican bay siisay. Halkaa iminka calaamadaha iga dhuunta dibnahay gogoyi jiray, icid ba habeenkii kale igu soo rogman jirtay, hurda maan lahayn, madax xanuun, cunaha muddo mar walba haddaan wax cuniya haddana wax cunin inay wax ii taagan yihiin. Marka intii aan inantaa wallaahi la waday, aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa. Maanta koowaad Ilaahay baa le, talabaadna inantaa Maryan. Aad iyo aad baan wixii baan ku wada caafimaaday, hurdadeydii waan seexdaa, wixii aan cuni karay waan cunaa, dhuuntii waxba igama taagna, icd iga degtay, dabnihii googaay. Aad iyo aad baan wallaahi ugu fiicanahay. Warshada caafimaadkana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu fiicnaaday. Dee khayr badan badan baan kuu rajeynaya walaal. Ilaahay ha ku xifdiyo inanteena Maryana.
Jazaak Allah.
Maya, maya, wallaahi ma ilaa Adiis iyo meel walba tago mar keliya gooryaan lagama sheegin, laygamana niyo baari jirin, dhiigagyo waxbaa laga qaadi jiro, hberlerga midna waxba qabtid baa la odhan jiray. Markii ugu horreysay ee aan ogaaday inaan gooryaan qabo, maalintii aad shaybaarka igu tiri, marka ugu horreysa warshada caafimaadku waxay ku shaqaysaa inaad iska soo qaato shaybaadh. Aan shaybaadhkii kuu soo diray, aad igu tiri ma lihid H. Pylori, laakiin gooryaan baad leedahay. Noloshayda intaan noolaayeen kolba dhakhtar tegayay, maalinkaasa igu horreeyey oon maqlayba oon ogaadayba inaan leeyahay gooryaan. Laakiin mar keliya intii aan dhakhtarnimada ilaa Addis Ababa tegay, Diridhabaan tegay, Hargeysa iska daa iyaga, weli iskumaan maan maalintaa ka hor ma Ilaahay baa horta jecela, wallahi maalintaa ka hor maan arag walaal. Wallaahi marka dhakhtarradii oo dhan ka wada quustay ee kiniinta laysiiyon, haddana halkii uun aanay waxba iska kay bedelin, ee hurdadaydii ee olol calooshaygaga furan oo 24 saacadood kulayl uumi calooshaygaga furan oo dabnahii koogeen, waxaan ku uri cunahood moodo mar walba inay wax ii taagan yihiin, oo marar xitaa isbaaro siri malaha waa cunahay wax kaaga dhaceen. Ayaan maalin maalmaha kamid ah saan Facebook wadwaday aan kugu arkay iyo dad badanoo aad la hadlayso ood ka daweysay. Kabacdi deetana waxaad tidhi uun dee bal iyadana tijaabi, kule dhakhtarra soo aragtay, iyada tijaabi inaad xasuusatay in kale mooyaane. Maalintii ugu horreysay waxaad igu tiri waa maxay, waad niyad jabsantay. Niyad jabkaasina wuxuu ahaa dhakhtarradii iyo wax kastoo sameeyey iyo kharash kastoo iga baxay, haddana wixii aan iska kay bedelin. Marka wixii igu badnaa uumigaa caloosha igaga furan, dhuunto had iyo jeer waxsaa igu taagan yihiin, calool olol fara badan, dibiro, hurda la'aan, habeen barhkii kolba soo kacay oo saan u jiifo uun ay wax kurulinta cunahaas ay igaga soo rogmadaan, sidii qof margaday oo kale aan boodayay ayay ahayd. Marka waxyaabaha fara badan fara badan ayaan arkay. Marka toddobaadkii ugu horreeyey markii aan cilaajinta bilownay, wax walbo iga degeen, hurdadeydii way isbedeshay, wixii igu soo rogmaya habeenba aanan ka seexan kari jirin, edmoodisa cunahayna waxay kaga soo daadanayaan oo kale, waan ka nastay. Ololkii caloosheed uumiguna 24-ka saacadood igaga furnaa sidii dab, dee dabka marka aada loo kululeeyo oo kale ololkaas oo kale ayaa iga soo baxayay. Intiiba aad baan uga fiicnaaday.
Subxaan Allah.
Toddobaadkii ugu horreeyey isbedel baan dareemay fara badan fara badan. Dee waana iniga kuu sheegi jiray mar walba.
Part two ila dhegeysta insha Allah.
Halkiniina wallaahi maalinkii aynu isbaranay ee aad igu tiri soo shaybaadheed aad ii qortoon cuntadii un aad iga bedeshay, ayaan horta kiniiniyo iigu dambeysay. Walaa faytamin, walaa kiin geliinkaas, walaa mid kale, walla iga tii bilaa afkayga ma gelin. Dee ma habeenkii ugu horreysay markaan seexday ee wax iga degeen ee jirkaygu uumigii uu ka degay een qaboobay, Aad wixii dawooyinkii dee weliba dhirtii.
Khadku wuu go'ay.
Abashka ahaa male uumigii sidii maaragtay birimka aad u kululoo biyo lagu dhex tuuray sida u qabowdo kale, markay caloosheedu u qabowday, kiniin walaa faytamiin walaa ku gaas walaa mid kale maalinkiiba igu dambeysay. Wallahi afkayga ma gelin, xaqiiqa afkayga kiniin dambe ma gelin, mana cunin dee mana baahanba. Mar hadduu uumigii ololkii iga baxayay uu iga tegay, kiniin uma baahanba. Maya, wallahi waan yaabay, waan yaabay, aad baan u yaabay. Dee markii hore horta khiyaali un baan u haysto, horta tijaabo un baa markii hore kugu soo galay, ilaad runta sheegtaa qurux badane, bal iyadana tijaabi, inantana soo tijaabi un baan sidhoo. De khiyaali baan moodayay. Kiniina imaad siin, wax kalena imaad siin, cuntadun baad iga bedeshay. Noloshaydana waa maalinkii u horreeyey ee aan idhaaha aan dee arkaba gooryaanba kugu jira. Marka taga waxa la odhan jiro gaas, gaas badan ma lihid, H. pylori ma lihid, waxba ma lihid. Tuun baan xitaa isku dhaadhiciyey. Calooshaada nabarada, calooshaadu nabara male, waa saafi. Uumi yaro xaggaa dhuunta unbaa jira, uumiga dhuunta wax ku yeelin baa jira. Ade sababa wallahi saa lagaga soo yidhi. Marka ma wax kale, qof kale oo igu yidhi saa u samee iyo waxaa iska bedel iyo midda kale, dee mabaan marka horena aaminsanaa dee Soomaali nahay, kiniinka mooyaane cunto aad bedeshaad ayaad ku bogsanaysaa. Dee Soomaalidu ma aaminsanaba, kiniinkaasunbay soo miisataa. Kani markuu waxu tiri waayo, ku kalubay haddana soo miisataa. Daana saas uma ku jira. Waad yaabaysay, gurigeyga farmasi baad moodaysa. Wallahi inaan bay ku sheegana, farmasi baad moodaysa gurigeyga waxa kiniin u yaalay, ku gaas ku kale ka kanba maalba mid ka idhaahda waxbaa hayaabo lasoo tijaabi, waa soo tijaabinayo. Xaafadeeda waxaad moodaysa inuu farmasi ka dhex furan yahay.
Idinku haddaba fahma sheekadu xaggay u socoto. Wuu bogsaday, alxamdulilah. Waa markhaati bay ahayd bulshada caafimaadka ah. Hal bil gudaheed ayaa 4 sano la rafaadsanaa calaamaduhu dareemayay. Subxaan Allah, dhakhaatiirtu weligood kuma sheegin inuu qabo gooriyaan. Ma aqoonsatay gooriyaanka in laga bogsan karo mise maad aqoonsan? Ma aqoonsatay inuu jiro oo u baahan yahay dagaal mise maad aqoonsan? Asalaamu calaykum.